Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nala qaybsaday scholarshipkan Muhanad oo information badan ardayda siiyey oo wax ku ool leh iyo shuruudaha ay raacayaan. Marka waxaan is iri waqti yar oo halay waxaan isiri hadeertaan u duub ETH Zurich scholarship, Zurich magaalada la dhaho oo Switzerland ka tirsan, 2026 waaye. Europe wax ka baranaysa. October 24 aa lasoo post gareeyey, Scholarship Corner aa soo post gareeyey Zurich scholarshipkeeda ee magaalada Switzerland. Waa mid aadan lumin karin, fursad aadan lumin karin ardayda doonaysa inay academic yearkooda dibadda wax ku bartaan. Waxayna qeexaysaa fursad horumar leh oo muxuu ahaa aada mustaqbalkaagu ifinaysa. ETH Zurich waxay soo jiidataa arday maskaxdooda aada u sareyso oo dalka Switzerland ka yimaada kana yimaada dunida caalamka daafaheeda. Marka master scholarshipka Europe wuxuu siinayaa ardayda practical exposure by becoming integral part, fursad farsameed oo yacni qofka uu ku furaayo ama kula kulmaayo bulsho kala duwan oo aada u caqli badan, aqoon badanna leh ayuu qofka la kulmaya, uu la xiriiraya. Yacni waxay kuu furaysaa fursad aa kaga mid noqoto arday caqli badan oo aqoon badan oo dunida caalamka ka socoto. Intaa markaa waxaanayto dhan ina akhrisiina la rabaa. Lacagta waxaa laga ka dalbanaysaa fundingka international students oo yaalo ETH Zurich. Marka scholarshipka muxuu yahay? 2026 Switzerland ayaa bixinaya. Jaamacadda ETH Zurich wadankee ayaa bixinaya? Switzerland. Fursaday bixinayaan master level ay bixinayaan. Programka meequu soconayaa? ETH Zurich scholarships oo ardayda caalamka loogu talagalay waa 3 ilaa 4 semester. Faa-iidada ay ku siinaysa deeqdan waxbarasho maxaa kamid ah? Excellent scholarship ESOP oo provide ay kugu siinayaan CHF 12,000 semesterkii si aa ugu daboosho baahidaada waxbarasho. Deeqdan waxbarasho waxaa ku jira in lagaa deynayo tuition fee-ga. ESOP waxay ku siinaysaa standard length of master program, 3 ilaa 4 semester ah. Yaa u qalma? Waxaa u qalma tartamayaasha bachelor degree-ga wato. Waa inay ka haystaan ay haystaan abaalmarin, yacni bachelor aan umaleynaa pastigooda hore. Tartamayaasha waa inay keenaan pre-proposal of their master thesis as required. Shuruudda ugu horeysa waxaa waaye inaad keentid pre-proposal la dhahaa. Proposal yacni proposal dhameystiran maaha, pre-proposal yacni inaad soo jeedisid, aad qortid mashruuc soo jeedin ah oo thesishaaga quseeyo. Akhbaar badan waxaa ka heleysaan website-ka. Markaa booqda Maastricht University Scholarship oo iyo Holland, tanna Holland ay ku taalaa. Marka halkaan ay muxuu ahaa November 30-keeda waa weli fursad waa haystaan, November ma dhammaanin. Apply haddaan dhahno, horaan idinkugu soo sheegay, jaamacadaha badankooda waa isku wada mid. Pageka jaamacadda markaad timaadid, ESOP scholarship, YouTube-kana fiirsanaysaa wax laga sheegayo. Applicationka muxuu yahay? Eligibility requirements halkaanayta iska eegeysaa. Shuruudaha documentiyadee lagaa rabaa? Soomaalida badanaa documentigaa dhigo dhibo. Documentiga dadka masterka doonayo waa inay soo upload gareen pre proposal for master thesishaaga, proposalkii ku saabsanaa oo PDF ah. Guideka isticmaaleysaa waa inuu ahaado 86 KB. Proposalka, pre proposalka laga rabo master thesisha masterkaaga waa inuu ahaadaa developed by yourself, establish scientific clinic practice, negligence information will lead. Ha haddaa wax information keenta, exclusion lagaa sameynaa, laguma aqbalayo. Waxa oo copy iyo paste lama rabo. Email fikrad kale aa kasoo qortay wada dadka adduunyada o dhan waxaa lagu xirtay AI. Sheekadii hore ma soconayso. Qofku waa inuu ahaadaa be yourself, aqoontaadana iyo maskaxdu Ilaahay ku siiyana adiga kartidaada lasoo baxay. If your study program does not ask you for reference, haddii programkaa dooranayso uuna ku weydiinin dad reference ah, you must name laba qofood oo reference lagaa rabaa. Horaan usoo sheegnay, markasta laba qofood oo reference lagaa rabaa: professor jaamacadda kuu dhigi jiray bachelorka, ESOP applicationka should upload after email from the system reference. Scholarship goormuu soconaa? Horaan uga saaran. Selectionka muxuu noqonaa? Selectionka waxaa lagu dooranaa 2026, 25 to 26. Wuxuu noqon doonaa approximately six EBO scholarships. Go-aanku wuxuu ku xiran yahay communicate at the end of March, bisha saddexaad oo 2026 aa la sheegaa. Codsiyada waxaa lasoo la eegi doonaa oo loo fariisan doonaa committee, guddiga ayaa u fariisanayo. Marka waxaasayto dhan ma akhrin karno. Financial aidka halkaasaa ka dalbanaysaa. Markaa haddaan dib usoo noqono applicationki aawe, eligibility requirement, application windowga eegeysaa, laakiin proposalkaaga muxuu noqon doonaa oo lagaa rabo ayaa muhiim ah. Guidancegaas akhrinaysaa, waa maxay proposalki la iga rabo? YouTube-kaasaytana fiirso, badanaa YouTube-kaas wax badanaa looga hadlaa. Menugan haddaa geshid xataa financial aidka, scholarshipka waa kaas. Alumnina dadka oo waxaa waaye hore ugu soo guuleysteen. ESOP scholarships waa kuwaan listigooda. Programkaa dalbatay jaamacadda bixinaysa hadba ku xiran tahay. Must apply within the first application window. Application window ugu horeeyaa ka dalbanaysaa. Waxaa idinla soo wadaagi doonaa markaan applicationka aan helo. Badanaa muxuu ahaa meesha apply now ay ku taalo ma arko. Scholarship costiga waa kanaa, meeqaa lagaa bixinaa. Searchigaa tegaysaa, straight forward ma ahayn meesha apply now ay ku taal. Jaamacado qaar way fudud yihiin, laakiin hadda website-kan arkayo ma fududa. Halkaas searchiga ay ku taalo oo calaamada ay ku taalo weyneysimaa la dhahaa, ma aqaan, ama waxa diiradda lagu saaraa, waxaa ku qoreysaa apply. Markaasi taa waxaa gelaysa how do I apply, see u codsan karaa. Interfacekana kuusoo baxay, pageka wejigan leh. Ma u qalmaa inaan master degreegan dalbado? Halkaas waa akhrinaysaa. Goorma ayaan codsan karaa? Please refer application dates for master degree. Ka eeg waqtigaa codsan karaa. Fiisa ma u baahanahay? Documenti noocee u baahanahay? Online application via e apply. Application fee ma jiraa? Waxaa anagu waan ku charge gareynaa 150 per degree. You must be paid credit card ama post finance card waa inaad ku bixisaa. Decisionka goormaa lasoo sheegayaa? Waataan idin sheegay, March uu ahaa. Midkan online application via e apply markaa gasho oo ku dhufato, markaa informationkaaga aa aruursatay oo documentigii lagaaga baahnaa, shuruudaha aad soo akhrisa, aad wada kor saaratay oo pre-proposalkii teesahaaga lagaa raba aada diyaarsata, ayaa master degree waxaa ka dalbanaysaa online via e apply. Documentiga lagaa raba CV, academic records, kuwii waa CV-gan waa idin siinay sample. Waxaan kaloo idin siinay recommendation letter sample, motivation letter aan aamiin sidaa u codsanaysa recommendation letterska. To online application we may apply to different degrees program per semester. Semesterkii waxaa codsan kartaa laba degree oo kala jaad ah. Application feegana waa kaas, 150 waa oo aan la hubin. Marka bachelor mandisan afkooda ku qoran yahay. Loginka halkaanaa sameyneysaa, Ingiriis sida looga dhigto ama register halkaanaa tegeysaa. Register waa is register gareyn. Badanaa ma jeclin inaan is register gareeyo. Waa kaas, November ay ku qoran tahay, waana is af Swedish. Registerkaasaa tegeysaa, waa isku wada mid jaamacadahoo dhan. Magacaaga, surnamekaaga, dhalashadaada geline, telefoonkaaga geline, emailkaaga geline. Waxaad dooranaysaa programka, sidaasaa ku soconaysaa. Badanaana waxaa laga heli karaa YouTube ku yaalaa, jaamacad kasta dad badanaa kasoo qoro ajaanib ah. Waa ka fiirsan kartaa sida loo buuxinayo iyo macluumaad ku saabsan. Waa mahadsantihiin.